Xirfadaha iyo mawhibaadkiina hogaamineed amba maamul aad leedihiin. Ustaadka runtii waa ustaad aada u qaaliya, ustaad xikmad badan. Anigu ismana naqaana, haddana waan isnaqaanaa. Maalintii saddex jeer, afar jeer amba shan jeer baan dhegeystaa. Maanta waxaan dhegeysanayey isagoo ka sheekeynaya mawduuc innagayna khuseeya, ardayda jaamacaadka iyo sida aqoonta ay soo barteen aanay ahayn aqoon nacfi badan leh. Runtii ustaadka waynu ka wada faa'iideysan doonaa, isaga aynu waktiga siin doonaa. Waxaan jeclaan lahaa qof kastaa inuu talooyinka iyo tusaalooyinka ustaadka note garaysto, meel ku qorto, uu noqdo wakti wax inaga bedela, laakiin aanu noqon waxaynu fadhiisanay oynu ka tagnay, laakiin noqdo wax wax inaga bedela. Waana halkay u dhimatayoo waa cid kasta maanta waxay u socotaa un waa adduunyo yaroo la sameeyo, magac la sameeyo, wax noocaasa. Marka talooyinkaasi talooyin naafacay noqon doonaan. Aad buu mahadsan yahay ustaadku. Waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro. Markii koowaadna ma noqon doontee, marar badan iyo munaasabado badan oo kan ka wanaagsan oo kasii ballaadhan oo ay naadiyadu soo agaasimeen baad nagala soo qaybgeli doontaa. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Mahadnaqaynaa. Amsaynaa wa amsa almulku lilahi walxamdu lilah. Aada iyo aad baan u salaamayaa dhammaan akhyaarta kala duwan ee isugu timiday madashan, qof walba maamuuskiisa iyo magaciisa iyo mudnaantiisa. Waan idinka mahadnaqayaa wakhtigiina qiimaha badan eed soo jarteen, eed istidhaahdeen bal waxaa laydinku kordhiyo. Ilaahay hana waafajiya annagana inaan insha Allahu wakhtigiina aanaan lumin ee wax nafcila aynu la kala tagno. Gaar ahaan akhyaarta soo agaasimtay, madaxa ardayda iyo hal abuurka ganacsiga iyo dhalinyarada hogaaminaysa, aad baan iyagana ugu mahadnaqayaa. Ma teetala badni xaqiiqatan, laakiin waa dadka iyo ninba dhinac buu kaa akhrisanaya. Anigu waxaanuun ahay macallin ka mid a macallimiinta magaalada, dadka khayrka u sheega, yuriiduuna an yuslixuu, inay dadka wanaajiyaan un ka shaqeeya. Waxyaabaha aan u arko waajibaadkana waxaa ka mid a wixii la odhan jiray xogta ama muxtawa, contactiga bulshada lasoo gaadhsiinayaa baa aada iyo aada haabit u ah, aada u hooseeya. Bulshadu xogta ay hesho 99.9 waa zift, waa wasakh weeyaan, waa wax aada u liita. Sidaa darteed sidii aanu isu lahayn dadka bulshada wax muxtawo wanaagsan ha la gaadhsiiyo, wax wanaagsan ha loo sheego, ayaa meelo badan baad ka hadlaysa. Tafsiirkii Qur-aanka dalkan ka akhrinaysaa, mar kale adigoo go-a lulaya oo alamru bilmacruuf wanahyi can lmunkar dhex boodaya, mar kale adigoo le dhalinyarada waar ka kaca oo muruqan maalo oo seediinan ka shaqaysiiyo, xooggiina maalo, lacag shaqaystaa lagu arkayaa. Kadib markaa qofba zaawiyu kaa akhrinayaa. Mid baa odhanaya hada mujaahid, mid kale wuxuu odhanaya laa qaadi, laa waa ganacsade. Marka muhiimaddu waa kitaabkii Ilaahay baan is hor wadnaa. Kitaabka Ilaahay baa waxaasoo dhanna ka warramaya. Marka qof kitaabkii Ilaahay ku hadlaya, insha Allahu tacaala, manhajuhu alqur'aan uu yahay, meel walba waa lagu arki doonaa. Ilaahay ha ku asturo inuu si fiican wax uga soo gudbiyo. Ilaahay ha u naxariista nin caaqila oo qiimo badnaaba wuxuu odhan jiray, cuqaasha dalka ka mid a, hadda uu dhintay. Xaflad baanu kasoo wada qayb gallay oo wuxuu yidhi annagu wadaado badan baa markaa meesha ka hadlayay, isna kelmad baa la siiyey. Wuxuu yihi wadaadada la dhigan kari maayo buu yidhi, waayo annagu waxaanu idhaahnaa buu yidhi waxaan idhi waxay ila tahay, laakiin iyagu waxay odhanayaan buu yidhi Ilaahay wuxuu yidhi, rasuulkiisii wuxuu yidhi, anna waxaan idhi bay ku darayaan buu yidhi. Markaa nin saddex cod ku hadlaya nin cod keliya ku hadlaya ma gaari kara buu yidhi. Runtiisa uma halkaynu markaa ka dhimbil qaadanaynaa. Ma aha inaynu nahay all in one, dhammaan xogtii wax walba annagu aan dhammaynay maahee. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo wixii xog banu aadamkaa kale laga kala dhaxlay, gaal iyo Islaam waxay doonaanba ha noqdaane, baynu insha Allah wadaagi doonaa. Mowduuca haddaan kusoo dhawaado, entrepreneurship and wealth creator buu ku saabsan yahay. And wealth creation waxa weeyaan halabuurka ganacsiga iyo sida hanti loo sameeyo, intaas buu ka warramayaa. Waktiguna waxaad moodaa inuu aada iyo aada u urursan yahay. Waxaan isku dayi doonaa aniguna inaan aada iyo aada usoo ururiyo. Waxaanan ka warrami doonaa saddex qodob oo keliya. Hadalka lama dilee mucdiisa iyo waxaa la aadaa halka uu ku leeyahay bilga. Qeybta koowaad aan yar dul istaagi doonaa: limaada hada almawduuc aslan? Mawduucan laguma arki jirin dadka culimada iyo dadka ducaaddu ka warramaye, waayo maxaynu u keennay? Waa qodob. Qodob labaad, ahamiyadda uu leeyahay maalku ayaynu in yar wax ka tilmaami doonaa. Marka saddexaadna su-aashaan ka jawaabi doonaa.
Mowduucan maxaynu uga warramaynaa ama maxaa keenay in laga warramo? Waxa weeyaan sababta keentay waa alfiraaru min alfaqri weeye. Waa in laga cararo, laga dido, laga baxsado baahida iyo saboolnimada. Suubanaha salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi baa tusaale inoogu ahoo ducadiisa aroor walba Ilaahay uu ku barya waxaa ka mid ahaa: "Allaahuma innii acuudu bika min alkufri waalfaqri." Waxaa la lamaaneeyey gaalnimada iyo saboolnimada la walaaliyey. Bahashu saboolnimada waxaa la yidhaahdaa waa in geed gaaban iyo geed dheer loo fuulaa sidii meesha looga saari lahaa ee loola dagaalami lahaa ee bulshada looga tirtiri lahaa. Fahamkaasna waa fahamkay qaadeen dadkii Nebi Maxamed tarbiyadeeyey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Cumar bnu Khadaab wuxuu leeyahay, Calina waa laga wariyaa: "Low kaana alfaqru rajulan laqataltuhu." Faqrigu hadduu qof yahay waan dili lahaa buuri, dil toogashaan ku xukumi lahaa. Saas baana looga dadaalayey dadka muslimiintaana ay tahay iyo dhallinyarada iyo ciddii codkeedu uu la gaadhsiin karayaba in lagala dagaalamo faqriga iyo aafaadkiisa iyo dhibaatooyinkiisana. Dhammaanteen waynu ka wada dharagsannahay oo in laysu sharaxo uma baahna. Waxaase hana qaaday wakhtiyo dhexe oo islaamka ummadihiisii ka mid ahaa, waxaa hana qaaday fikrad in la diimeeyo faqriga, faqriga in la diimeeyo, la dugsado oo dadka diin ahaan loogu sharaxo oo la yidhaahdo zuhdiga iyo baabkaa loo geliyo oo dadka loo macaaneeyey inay fuqaro bisaarada iska ahaadaan. Markaasaa gabaya lagu tiriyey: "Qiila lilfaqri ayna taskunu? Qaala fii camaa'imi alfuqahaa'i." Faqrigaa la waraystay bay yidhahdeen: "War xaggee degan tahay?" Kulaha cimaamadda wadaadadii fuqahadan fadhiyaa. Oo muxuu ka dhex qabanayaa talow? Waa falsafa, waa fikrad in dadka lagu takhdiiriyo ninka cilmi iyo diin iyo nolol wanaagsan baranayaa inaanu maal kasbanin, waana khata weeye. Totally waxay ka soo horjeedaa hadyigii Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dadkii uu tarbiyadeeyey suubanuhu calayhi salaatu wasalaam, 10kii ninee ugu dhowaa, alcashara almubashariina fi ljanna, lix ka midii maalqabeen bay ahaayeen, weliba milyaneera ah. Milyankuna maaha milyan aan iska sheeg sheegaya, waa milyankiioo caadiya oo kanaynu naqaano ah iyo ka badanba way haysteen, sida aan ku xaqiijiyey buuggeenii 100 mashruuc iyo mashruuc baan fasli kaga warramay. Markaa xataa waxaan isku dayey lacagihii laga soo wariyey ee ahaa diinaarka iyo dirhamka inaan doolar u rogno. Marka buuggaasaa uga noqon doontaan insha Allahu. Ye milyaneerra way haayeen, waanay kasbanayeen, waanay shaqaysanayeen. "Dulluunii cala suuq" baana yidhaahdeen, sida Cabdiraxmaan ibnu Cawf radia allahu canhu oo ahaa saxaabadii rasuulka Ilahay ka ugu lacagta badnaa ama ugu hantida badnaa. Marka mawduucaa sababta looga warramaya waa sidaa: waa in dadka laga wacyigeliyo aafo oo dhan, faqriga laga wacyigeliyo, xumaanta laga wacyigeliyo, bukhliga laga wacyigeliyo, dhaqanka xun, wax walba lagala hadlo. Qodobkaa markaan ka nimaadno ahamiyadda uu maalku leeyahay, aada usii sharaxi maaya. Waxaan tilmaamayaa uun Qur'aanka ilaa 10 tilmaamood baa Qur'aanka dhexdiisa maalka lagu sheegay. Afar tilmaamood baan ku gaabsan doonaa. Marka tilmaanta koobaad, Ilaahay wuxuu sheegay tabaaraka wa tacaala maalka inuu Ilahay iska leeyahy: "Wa aatuuhum min maali illaah." Maalka Ilahay baa iskale, wax Ilaahay leeyahina ma xuma. Taa horta sidaa u qabso, ama wax markaa dadka laga didsiiye ama laga eriye maaha, waa wax wanaagsan weeye. Tilmaanta labaadee Qur'aanku uu maalka ku sheegay waan soo koobkoobayaa, waa inuu yahay qiyaama, waa wax lagu taagan yahay oo lafdhabar ah. Diintaa ku taagan, mabaadi'daa ku taagan, noloshaa ku taagan, caalamkao dhan baa ku taagan, dowladnimadaa ku taagan. Maal la-aantii noloshu ma taagnaanayso. Taasna Qur'aankaynu kala soo baxaynaa. Tilmaamaha Qur'aanku uu siinaya waxaa ka mid a waa ziinatu alxayaati addunyaa. Maalku dadka qaarkood dhaleecayn bay ka dhigaan. Almaal waa ziinatu alxayaati dunya. Dee waaba ziinatu alxayaati dunya baa anaguna leenahay, waa dhinaca kalean ka akhrinaynaa. Waa ammaan, waa wax wanaagsan adduun iyo aakhira. Aakhira ziinadeeduna waa raalli ahaashihii Ilaahay jannadii, adduunyada ziinadeeduna waa raalli ahaashihi inaad lacag haysato wey. Ma tahay mise maha? Khulaasada waa sidaas wey. Rafaadi maysid, kadeedmi maysid. Haddii kale dadkaad gacmaha hoos hoorsanaysaayoo waxaad noqonaysaa nin qof ama shaksi loomana sheegto, baahiyihiisa asaasigaa ka jawaabi kari waaya. Baahiyihiisa asaasigaa hadduu ka jawaabi kari waayana, faqrigu meelo baas buu qofka geliyaa, masaa'ib buu geliyaa, masaa'ib, dunuub buu geliyaa, aathaam buu geliyaa. Dad fara badan naarta waxa ku xareynayaaba waa faqriga iyo siday uga faqrigaasi dhibaatooyinka uu baday. Wakhtigaanii saamaxayne, waxyaabaha bulshadeenna laga warramo ee faqrigu uu geyeysiiyey aan xog badan ka hayo, laa tatakhayal, yacni ma suuraysanaysid. Hal shay baan ku gaabsanaya: dalaaqa iyo furitaanka ka dhaca maxkamadaheenna iyo qoysaska burbura, 95% wax ka badan waxa u sababa faqriga. Laba nin iyo gabadh is haystoo kasta haddaad waraysato, Waa yar tahay oo waa dhif iyo naadir dad isku haysta waxaan dhaqaale ahayn. 95% waxay ka kacaysaa kiruu iska bixin kari waaye, noloshii buu wadi kari waaye, sidanaa dhacday, biil buu bixin kari waaye iyo dhibaato noocaas. Marka ahamiyadda uu maalku leeyahayna waa sidaas. Qur-aankana aad baa ugu soo loogu xusay. Waxaa Ilaahay tabaaraka watacaala tilmaamay oo kale tilmaanta afraad inuu yahay maalku mid ay dadku leeyihiin. Maalkiinii baa Ilaahay yidhi, maalkiina hasiinina, walaa tu'tu sufahaa amwaalakum, xoolihiinii wey, waa waxaa idinku leedihiin. Sidaa darteed maalku waa wax banu aadamka ka dhexeeya, waa resource ama waa hanti bulshadu ay wada leedahay oo ay tahay qofku inuu u halgamo sidii uu u samaysan lahaa ama uu u heli lahaa wax uu kaga maarmo banu aadamka gacmaha inuu hoos hoorsado. Oo halkanuu ka bilaabayo firshaan yar buu iibin jiray oo halkaas bay kasoo wada bilaabeen. Qaarkood baa iiga warramay cajaa'ib iyo axdaafad la yaabayso oo hadda aanan halkan wakhti badan u helaynin. Marka mindsetkay bahasha ama arrintan asalkeedu sal weyn ku leedahay. Maxaa dhisay intaanan u gelin mindsetka? Waxaan tilmaami doonaa ama laba qodob baa dhisa. Aan iyada horreysiiye intaanan tusaalayaasha bixinin. Laba qodob baa dhisa. Qodobka koowaad ee mindsetka dhisaa waxa weeyaan waa baahida. Bisaaradda iyo qaxarka iyo tacabku mindset waaliya buu sameeyaa, waa hadduu qofku laakiin ka fikirsiiye. Waxaa yidhaahdaan Carabtu addaqd yuwallidu alinjaaz, soo maha? Marka qofka la cadaadiyo ayaabuu wax qabtaa, ama alxaajatu um likhtiraac, waa mahmaah kale. Markaad balaa iyo hawli ku qabsataa, hal abuur midhan baad noqonaysa. Laa samax Allah, iminka haddii halkan hawli nagu qabsato, waxaynu keenaynaa oo albaabka laga bixi kari waayo kun iyo kun khad oo kale loo bixi karaynu keenaynaa. Marka maskaxda la cadaadiye maaragta ee libaaxsanka sanka kuu saaro, waxaad keenaysaa intaasoo arrimood. Dad badanoo waxaa jira aan jaamacadna ka soo bixin, haddaba miyiga ka yimid ee meelaha ka yimid ee ama iska dhibaataysanba, oo muddada gudaheed magaalada wax kale ku noqda. Waayo waxa weeyaan mindsetkiisa waxaa dhisay su-aalaha faraha badan faraha badan oo isweydiinayo, baahida iyo dhibaatada keligii heshay, siduu waxa uu rogrogayu halkan kaga eegayu halkan kaga heegay. Dabcan waxyaabo kalena way caawiyaan. Waa laga yaabaa inaad wada leediin niyow taas wayna wada haystaa, waa wada fikirnaa. Fikirka waxbaa lagu dari doonaa, fikir keliya ma shaqaynaye fikirku, laakiin waa qeybta koobaad ee mindsetka qofka baniaadamkaa soo riixda, ka keenta baahidiisa, ka keenta markaa halka uu ku suganya meel kala geysa. Shayga koowaad ee lagu dhisaa waa kaa, waa tacabka iyo baahida iyo qaxarka qofka soo waajaha, ama sadamaat baa la yidhahdaa. Sadamaat, masaa'ib, waxbaa kugu dhacaya, sadma aanad filanayn baa kugu dhacaysa, waa lagu xidhayaa, dayn baa lagugu yeelanayaa, reer baa kaa dumaya, howlo aadan filanayn baa kugu dhacaya, geeri baa ku dhacaysa qofaad ku tiirsanayd ama qaraabadaada ahaa. Sadamaadkaa iyo jugtaa iyo inkaartaa kugu dhacdayna qofku way baraarujisaa mindsetkiisa. Waa qaybta hore isla soo gelayaa. Qaybta labaad ee mindsetka dhistaa waa inuu qofku aqoon ahaan u dhiso wey, aqoon ahaan uu casharo qaato uu ku kobcinayo mindsetkiisa, kayfiyat atafkiir. Aadna waa idinkula talin lahaa haddii aad luqada Carabiga iyo Ingiliishka waxaa ku wanaagsan tihiinba inaad YouTubeyada ka baadhaan. Millions of waxaad helaysaan, boqolaal muxaadariyo hadal baa helaysaan oo dad khubara ay ka warramayaan sida loo dhiso ee loo kobciyo mindsetka. Waan idinkula talin lahaa inaad raadisaan, lianno mar keliya taa waxaad dhaqaaqaysaa 180 darajo, 180 kilomitr baad dhaqaaqaysaa mindsetkaaga haddaad dhistood hagaajiso oo laguu sharaxo subconscious mindka iyo conscious mindka iyo xogtu siday u gasho iyo xogtu aafooyinka ay keento subconscious mindku hadduu burburo iyo wax dee waa xiisado dhan oo hadda aynaan qaadan karin weeyaan oo ka hadalkeeda u baahan. Laakiin aad soranayso halka laynaga haysta, dhibaatadu inaga haystaaba waa mindsetka iyo qaabu fikirka, dariiqata tafkiir wey af Carabigina, dariiqata tafkiir walcaqliya, iyo qofku qaabka uu u dhisayo inuu hagaajiyo. Marka shayga labaad ee lagu dhisaana waa aqoonta. Ta nafciga badan leh, wanaagga badan leh, faa'iidada badan leh, midhaha badan leh waa ta dambe wey, waa ta dambe lagu dhiso, aqoon lagu dhiso. Si kale haddaan tusaale u yar dhigo, dadka qaar waxay odhanayaan: "War haadhe, maalmaal iyo samayntii iyo waxaan cilmi uma baahna, inay hebelba sawkii sayladuun iska tegay, maasha Allah, Ilaahay u qarxiyey. Haye, maxaa looga baahan yahay jaamacad jaamacad iyo wax sheeg sheeg?" Waa dariiq ka mid a duruqda mindsetku ku dhismo inaga sheegnay, oo baahidii qaxarka oo 50 sano soo taagnaanaya, 40 sano, oo markaasaa Ilaahay u barakeynaya. Cagsiga ku kalaa jiro wax fahmaya mindsetkii iyo waxbuu isu yar xidhxidhayaa oo khad baa u qarxayo, dabadeed wakaa Ilaahay barakeeyey, ahe wax badanna isugu toosayaan.
Marka waa in laga faa'iido mindsetka la dhiso wey. Meelahan markaan ka warramaya videoyaa la duubaa, badanaa kuma baraarugo videogan la duubaya. Muddo kadib baan arkaa wixii miidiyaha saa u wareegayo oo hawada iyo cirka iyo dhulkaba jaraya. Kadibna arrimahan markaan ka warramayo su-aalay kusoo hoos qoraan dhalinyarada: war wax samaysta oo shaqaysta. Qaar badan isma garanayno, waxay kusoo qorayaan adigu ma samaysata. Waana laga yaabaa inaad isweydiinaysaan, soo ma? Waa idinka jawaabayaa, weliba si shafaafiyad le baan idinka jawaabayaa. Haddaanan ka faa'iidin oonan samaysanin oonan 1 0 ilaa 180 u dhaqaaqin, idinmabaan sheegeenba. Waayo, maxaan ka faa'iidaya inaan idiin sheego? Bal isweydiiya. Intaasoo soo socday, intaasoo shidaalaan idiin soo bixiyey, waa soo dhaqaajiyey, taqriiban saacadii bar baan soo socday. Iminka markaan idiin dhameeyana waa iska sii noqon doonaa. Miyaan calaamad su-aal ahayn? Maxaan ka faa'iidaya? Ila waa is garanaynaa xataa. Qofku markuu xataa aan laga yaabo dadka aanay isgaranaynin, waxaa laga yaaba inay ku jirto niyada bal dadkiisa soo barta, soo maha? Inagu xer baan isku naha, khiyaar baan isku naha, waa is wada garanaynaa. Marka danta ugu weyni xaqiiqatan, oo saan hadalka idinku bilaabay, Ilaahay ikhlaaska hayna waafajiye, waa binaa wacyi lumma weeye. War dadku inuu hawshaa waa saan idiin sheegay weeye. Haddaanan ka faa'iidin runtii oonan wax badan ka faa'iidinna, waa idinmaba sheegeenba. Course baan beri qaatay, lacag badan aan ku bixiyey, $2,000 ku dhadhow ayaan ku dhigtoon ku iibsadoon ka faa'iidaystay. Laakiin coursekii taqriiban markaan saa u dhameeyey 2 bilood kadib, waxaan ka faa'iiday ku dhowaad shan jeer lacag ku laabmaysa intii hore. Soo layma fahmin? Mindsetkaaga inaad dhisto, meel walba waad uga faa'iidi, si walba waad uga faa'iidi, adduun iyo aakhiraba waad uga faa'iidi. Dadka miidiyaha iska dayacan ee damdamtahe wuxuun dacaayadeynaya ha ku habsaamin ee maskaxdaada iyo maankaaga dhisoo shaqayso, dadkana ha ku habsaamin. War cad soo ma? Waay, qodobka labaadaan u gudba haddaba. Qodobka labaad ee sameeyaa marka waxa weeyaan mindsetka. Halkan waxaa igu qoran buug cajaa'ib badan, cajaa'ib badan, cajaa'ib badan, oo gebigiisuba ka sheekeynaya fikradda uu u dhisan yahay in ay tahay qofka inuu mindsetka burburka ah, faqriga iyo bisaaradda ka badbaadiyo, mindsetka dadka wax shaqaystayna fahamsiiyo. Buuggaas waxaa la yidhaha, marar badanna meelaha waan ka sheegay, waa Rich Dad Poor Dad, Al Ab Alghani wal Ab Alfaqiir. Af Soomaali baa xataa lagu turjumay baa laygu yidhi, anigu ma arkine. Af Carabina wuu jiraa, af Englishna de waaba asalkiisaba, luqada Englishkana waaba sida lagu qoray. Buuggaa haddaad helaysaan isagoo af Soomaaliya raadsada, haddaa Carabi ku akhrin karaysaan raadsada, haddii kalena haddaydaan xataa akhrin karayn oo tiin dadka ka caajisa akhriskiiya, waxaa dhegaysta podcast yuu leeyahay, talkhiis buu leeyahay, sharax buu leeyahay, internetyada ka baadha. Halkan markaa waxaa iigu qoran 10 qodob oo cajab badan oo ka warramaya mindsetka dadka aan waxba haysanee fuqaradii qaabka u fikiraan iyo qaabka ay dadka wax sameeyaa u fikiraan. Maxaa lagaagaga sheekaynayaa? Waa tanna iska ilaali, taana qabso. Mid walba haddaan sharax isdhaa waqti baanan u helaynin oo dee waa la aadaamayba, waan yar dul marayaa uun furuuqda u dhexeeya mindsetka dadka aan waxba haysan ama labada fikradda buugga siduu qaabku u qorayo. Aabbe saboola iyo aabbe hodana, labadoodba waxay dhaleen wiil iyo wiil. Labadooda wiil baa isku xidhnaa. Labada wiilee yaryari marna waxay u tegi jireen aabbaha saboolkaa, marna waxay u tegi jireen aabbaha hodanka ah. Labaduba waxay dooni jireen inay ka bartaan bal sidii ay noloshooda u maaraysan lahaayeen, wax u noqon lahaayeen. Aabbaha hodankiina wuxuu siiyaa talooyin, aabbaha faqiirkiina wuxuu siiyaa talooyin. Totally talooyinkaasi way iska hor yimaadaan. Kani talooyinku siinayaana waa cirka, kani talooyinku siinayaana waa dhulka. Haddaba se yeelaan. Kani talooyinku siinaya waa talooyin lagu bislaanayo rafaada, kan talooyinku siinayaana waa talooyin raaxa oo qabow. Labada fikradood qaabka uu markaa mualifku waa Robert Kiyosaki, waa garanaysaan, qaabku fikradaha u dhisaya waxa weeyaan inuu ku fahamsiiyo dadka wealth creationka ah qaabka u fikiraan iyo kuwa kale. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu
أكبر، الله أكبر.
Allahu
أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة،
لا حول ولا قوة إلا بالله.
Laa xawla
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata.
حي على الفلاح.
Laa xawla walaa quwata.
الله أكبر، الله أكبر.
Allahu akbar.
لا إله إلا الله.
Laa ilaaha ila Allah Muxamad rasuulu llah sal slam. Mowduuc 2 saacadood iyo dheeraad u baahnaa baynu doonay inaan 30 daqiiqo kusoo ururino, marka wax badan baa inaga maqnaanaya, iska dulqaata. Aan gebagabeeyo. 10-ka fikradood ama ugu muhiimsan baan soo qaadan doonaa, anigoon aada u sharaxaynin. Aabbaha hodankaa markay meeshiisa ugu tagaan, wuxuu mar walba kala hadli jiray inay khataraha iyo masaa'ibka u badheedhaan. Aabbaha kale ee faqiirkiina mar walba wuxuu kala hadli jiray, u sharaxi jiray inay ammaan, khatarta iska ilaaliya, aayar jooga, ha iswaalina, laynkiina qabow iska raaca, badahaa lama galo, saasuu ku odhan jiray. Ka kalena wuxuu ku odhan jiray: laa tacallamuu kayfa tudiiru almakhaatir, fadunya mali'atun bilmakhaatir. Warkaa ka joogina halista, halista barta buu odhan jiray, sida loo maareeyo looga baxo, waayo adduunyadu waa wada halisba. Haddaad faqiir ahaatana halis ku dayn mayso, haddaad qani ahaatana kolleyba ku dayn mayso, ee adduunya waa dhaba dhib iyo rafaad. Marka aabbaha hodankii wuxuu ku odhan jiray: ka dhiga halista iyo qaxarka iyo rafaadka iyo maalintay u daran tahaydaba maalintaad wax ku gaadhaysaan. Xaqiiqatan waana laba fikir oo cir iyo dhul isu jiro weeyaan. Uma garnaqi karayno, waqti badan baynaanu helin, laakiin 100% waxa saxan fikirka qanigaa saxan, in khatarta loo badheero, la barto sidoo khatarta loo maareeyo. Mithaal yaroo basiid aan ku siiyo, tusaale yaroo fudud aan ku siiyo. Haddaad barato iminka hadda, haddaad barato mushkiladda haddii dhul aad leedahay ama dhul aad gasho lagugu qabsado, sidee loo furdaamiyaa, halkee la tagaa, sidee wax la yidhaahdaa, iminka adoon dhulba haysan haddaad barato, iyo haddaad tidhaahda dhulkii waxaa layskuma galgala, badahaasi waa la iska wardiyaa, meelahaagaasaa la fadhiistaa, oo si allaba badana hadhow lagu siiyo dhul, si ay u dhacdaba dhaxal ku heshayaa iyo si kale laguu siiyaaba, dhul baa lagu siiyey, dhulkii khatar baa kusoo wajahday, marka waa lagugu qabsaday, mushkilad kalaa timiday. Keebaad 100% waxaaga dhacsan lahayd haddaad fursad soo siin lahayd qaabka waxaan loo maareeya iyo maanta kugu dilaacday? Waan fahmi karaynaa waan malaynaya. Waagaa kugu dilaacsaad dhinacan u cararaysa, walaadhe waan iska wardin jiray wina dhul iyo waxaan kuma aan jirin, sidaan u badbaadiyaa? Sidaad u badbaadinta adag ku taalla. Khatarta waa la bartaa, waa la maareeyaa, mindsetkaa la furaa. Dhibaatadoo dhan adduunyada wada dhibaatee waa loogu talagalaa inaad dhibaatada eryataba. Mashaakilka lagama baxsaday, waaba lagu cararaaba. Libaaxa marka la idhaa xaggiisaaba loo sii cararaa, soo maaha? Laba, waxa ay tilmaami jireen aabbaha hani saboolka ahi wuxuu mar walba ku odhan jiray, uu ku dhiiri gelin jiray: mushahar yar iska qaata, intiina maamaaraysta, howlo kale iyo baxar iyo rafaad ha isku gelina, shirkadaha u shaqo taga, shaqaale wanaagsan noqda. Haniguna wuxuu ku odhan jiray mar walba: waxaad ka fikirtaan sidaad shirkadaha laftooda u iibsan lahaydeen. Ka warrama, waa cir yar soo maha? Kani wuxuu leeyahy waxaad u shaqo tagtaa shirkadaha heblaaye ee internetka leh, shirkadaha heblaaye ee telefoonada, shirkadaha heblaaye caanaha soo dejiya. Kana wuxuu ku leeyahay habeen iyo maalin waxaad ka fikirtaa saad taa u iibsan lahayd iyo kuwo ka sarreeya baad u yeelan lahayd. Waana runtii wey, qanigaa saxan waleesh. Nusuusta sharciguna saasay sheegayaan, hamiga sare wax wanaagsan wey. Banu aadamkuna bal cilmiga Ilaahay waxaa la yidhi, axaadiistuna sheegaysa: ana cinda danni cabdii bi. Waxaad Ilaahay ka malaysatay u sacyudun baad gaadhaysaa. Haddii hamigaaga ugu sarreeyaa buu yahay saad shaqo ku heli lahayd, CV-ga lagaaga aqbali lahaa, alxamdulilah, kursi yaroo aad u fadhiisan lahayd waad iska gaadhi maalinaad gaadhaba. Hamigaagu hadduu yahay war waxaba siaan maca HR-keeda maca wixeedaba anigu u qabsadaan, waad gaadhi un insha Allah. Waxay u baahan tahay hamigeeda, waayo kana wadooyinkiisii unbaad raadsanaysaa, kana wadooyinkiisii unbaad raadsanaysaa, asubul almuusila, wadooyinka ku gaadhsiinay unbaad kana ku mashquulaysaa, kana ku mashquulaysaa. Imise qof baanu garanaynaa oon shilin hayn, oon waxba hayn, oo odhan jiray insha Allahu maruun baan dhoofi maruun. Waa tusaale gaaban, laga yaabaa idinkuba inaa garanaysaan. Siduu u socday ninka dibadda iga soo garaaco, kaala soo hadlayo, kore waa joogaa. Waayo banu aadamka kale intay wax kale ka fikirayaan, isaga focuskiisu wuxuu saaray soo baxaa un. Markaa ama tahriiba ku baxo ama diyaarada kusii daba laabay, hamigiisa u xaqiijinaya un. Ma tahay mise ma? Adiguna shayga aada hamiga ku hayso, the result is not lie, annataa'iju laa takdib, natiijadu been ma sheegto.
Haddaad galbeedkaa qabsato tiraa Boora baan tegaya, ood gaariga shidaal ku shubato, ood nabad qabto, oonay balaaya ku helin, ka gaadhuun baa tahay akhirkii. Ma tahay mise ma? Ama 180 ku soco ama 20 ku soco oo waad gaari doontaa un. Hamigaagu markaa hadduu yahay inaad dhaqaale curiso, wax samaysato, wax noqoto, hamigaagun bay hawsha ku xidhantay. Qodobka saddexaad ay ku kala duwanaayeen wuxuu ahaa, mar walba aabbaha hodanka ahi wuxuu ka fikiri jiray shilinku helaba kayfa yastathmir, siduu wax uga dhaliyaa. Aabbaha faqiirkiina wuxuu ku fikiri jiray mar walba horta suu ugu noolaado kaba fiicantan uga iibsadaa. $100-ka soo galaba laba shay oo laba go' oo shaaloo wanaagsan buu ku doonanaya inuu kusoo iibsado. Kanna wuxuu ka fikirayaa, war bal ha ii dambeeya seen uga shaqaysiiyaa horta boqolkan. Soomaalida habaarka haysta soo ma? Mushaharka yaree qaataba hagbad yar bay dumarkii iyo raggiiba gelayaan. $1000 buu khaati bilaahi ku jamcinaya hadda si Ilaahay ogyahay. Kunkaasi markuu soo galana markiiba wuxuu raadsanayaa telefoon baroomagas iyo kaba maxay maxay iyo berriba waa faqiir haddana zero buu kasoo bilaabaya haddana kow. Waa daa'irada fa'riga iyo jiirka fuqarada ku jiraan wey. Ninkan kale wuxuu beri jiray carruurta yar boqolkan see uga shaqaysiiyaan, iskaba gaajoo caawa oo kadibna ma aha investmentiga ama maalgashigu waa shirkado waaweyn maaha ee waxaa yaryaree suuqa laga maalgashanaya. Mise fikradada yar baa jira, dumar baa xawaash iibinaya, qaar baa maxay iibinaya, qaar baa wax kale iibinaya, waxaasaa laga faa'iidaya, wax laga dhisaya, wealth laga samaynaya. Marka investmentiga ayuu beri jiray oo ku odhan jiray waxba dib ha u isticmaalina, waxaa barataana heshaana ka shaqaysiiya. Aabbaha hodayga faqiirka ahi wuxuu aaminsanaa aabbaha, maxaan idhaahdaa, hodanka ahi tacliinta maaliga ahi inay miftaax u tahay hodan in lagu noqdo. Aabbaha faqiirka ahina wuxuu aaminsanaa waxaas waa iska hadal, adeer lacag baa la baranayaa iyo waxaas waxba kama jiraan, haye ka shaqayso, maalintii Ilaahay kaa dhigo hodan baad hodan noqon doontaa, wax kastaaba waa biyadillaah. Aqdaarta Soomalidu maxay yidhahdeen? Doqon Ilaahay taqaana lagama gar helo, soo ma? Jamiic alasbaab buu tacdiilinaya, waxaa asbaab Ilaahay adduunyada dhigay oo dhan buu xidhaya. Markaasuu ka odhanaya may adeer, wax waliba waa qadar Allah qaybiyey, yaa isku haystaba ila la qaybiyey. Ilaahay intuu qaybiyey buu dhulka saa u daadiyey, ma doonanaa mise waan iska daynaa wey waxaan isku haysanaa? Cilmigu soo tabtaa kama buuxo. Ilaahay soo muu qaybinin oo qadarkii Ilaahay maaha. Dee saynu uga faa'iidaysanaa, ma baynu isku haynaa, maynu iska seexanaa mise markaa qadarkaa qalad qulub ugu dhacay dadkan oo si kale u fahmeen? Maantoo dhan bay ku wareerinayaan oo sheekhow may waxaan waa qadar Ilaahay, samaday ka qoran tahay, taasoo haynaya samaday ka qoran tahay, halkaa fadhi dabadeed samaday ka qoran tahay, asbaabta la imo, yaa rasaaqu yaa fataax dhoo soco oo sacyi, Ilaahay ku qadimaysid subxaana wa tacaala. Aabbaha qaniga ahi wuxuu aaminsanaa wakhtiga iyo qiimihiisa inuu wax weyn ka yahay wakhtigu sidii loo gaari lahaa hodantinimada. Aabbaha faqiirka ahi laakiin wuxuu aaminsanaa wakhtigiisa marka uu camalkiisa ka soo baxo, inta kalena maqaaxyahaasu iska yar fadhin jiray oo nolosha qabow. Adeer laysma xiijiyo odhan jiray, mushaharkaaga markuu soo dhaco galabtiina macawistaada yar iska xidho, meelaha ka kaftanoo shaah iyo bunka. Kan kalena isagoo xataa milyaneer ah haddana wuxuu ku taagnaa mudac buu saa ugu taagnaa. Daqiiqad yaroo kasta wuxuu ka fikri jiray xaggeen wax ka sameeyaa, maxaan barnaamij soo kordhiyaa, xaggeen ka dhacaa, xaggeen galaa, saasuu ka fikri jiray habeen iyo maalin. Waa mindsetkii waxaa la sharaxayaa, soo ma? Waad ila haysataan. Qodobka toddobaad, aabbaha qaniga ahi wuxuu mar walba samayn jiray inuu dhiso caqliyad maaleed, xoolihiisana si xikmad la uu magacaabo, shil walba daba socdo. Baynamaa ka faqiirka ahi mar walba wuxuu odhan jiray isrif, af carabi markaan ka dhigno, isrif maa fi ljeeb ya'tiika maa fi lgheyb. Yacni kan qaniga ahi wuxuu daba taagnaa isagoo boqolaal kun oo doolar haysta, malaayiin isagoo haysta, haddana halka doolar daba taagnaa. Waa idaasuu haynay halkan, muxuu halkan ugu baxay, maxaa laba san loo odhan waayey? Halka doolar baa macno la lahaa qofka hodanka ah. Ka faqiirkaana bal waa cilmi Ilaahay, waxba macno lama leh. $500 buu soo qaataa, shantaba uu ku casheeya, kadibna wuxuu idhaahdaa ma xagga Ilaahay bay ka imanaysaa, waa arsaaqu. Sawir yaroo ma aqaan miidiyaha inaa ku aragtan la soo barbar dhigay, bal dadka rijkaa u fiirsada, dadka hantida haysta, garan yaroo iska caadiya iyo surwaal yaroo iskaba iska xidhan yihin bilaa dhibaato ah, ma tahay mise maaha? Fuqarada u fiirsa dabadeed, koor markaa $40 iyo kaba waaweyn oo $200 iyo telefoon 1400 isagaa haystaba, muxuu la wareerayaa? Iswareerinayaa. Wuxuu ku mashquulsan yahay saboolku, wuxuu ku mashquulsan yahay liibhaari nnaas, dadka si uu u cajabgeliyo. Ninka kalena dadka waxba kama gelina, dantiisu raacanaya, u toosh saa ugu haya. Marka halka doolar haddaanu qiimo kula yeelan, Soomaalida dacayadeeda ha u joojinin. Waxay ku odhan doonaa faqiir wallahi inaan halkan waxba dhaafin, waa dhabcaal ilaa halku daba socdaa way ku odhanayaan. Hadhow toole markaad halkaagaas ka daba socotaad wax samaysana, adunbay ku ammaani, xaajiga muxsinka duci kaa ducaysan doonaa, soo saa maa? Markaa inta hore dacaayadooda iska dhegeyso, hadhowna ammaantoodun dhegeyso. Adigu waxaad noqotaa Weligaa iska ilaali inaad gasho doorka ammaanaha iyo dacaayadeeyaha. Adu waxaad gashaa doorka la dacaayadeeyaha iyo la ammaanaha. Marka horena faqiir gacmaha isgooyaha, marka dambena khayr Allah ku siiyo, muxsin ummaddii uu u faa'iideeyey. Qodobka sideedaad aan soo gabagabada ku dhowaado, mar walba wuxuu u fikiri jiray qaab riyaadi ah, ama dhalinyarada uu ku bari jiray odayga hodanka ahi, aabbaha hodanka ahi, sidii ay hal abuur u samayn lahaayeen, mar walba maskaxda u tuujin lahaayeen, baahi banu aadamku leeyin uga jawaabi lahaayeen. Baynamaa ka kale ee faqiirka ahi mar kasta wuxuu ku qanacsanaa camal sugan, lama huraan waa caws jiilaal buu ugu mahmaahi jiray. Adeer, laisma wareeriyo, waxbaa fikir baan keenayaa iyo waxbaan isku dayayaa iyo kabahunbaa kaa dhammaan. Kana wuxuu odhan jiray ha kaa dhammaadaana wada, kaba kalun baad iibsanoo maalinta dambena waxaad noqon uun nin go'aan gaadho. Weligii go'aan laguma khasaaro. Calaa mari taariikh bal dib u noqdo, qof go'aan lima khasaaraba. Go'aanka laba shay baad ka faa'iidi: halkaad la rabtay inaad la hesho, inaad la weydood khibrad ka faa'iido. Go'aan la khasaaray ma jiro, laakiin khasaaraha waxaa dhala go'aan la'aanta. Ataradudu maqbaratu lfuras baa la yidhi. Ma sameeya, ma ka daaya, ma sameeya, ma ka daaya, fursadaho dhan baa ku dhaafaya dabeed. Sagaalaad, aabbaha qaniga ahi mar walba waxa uu cuskan jiray waxaa la yidhaahdo cala alfuras. Qanigu furas ku abuuri jiray, faqiirkuna furas ku sugi jiray. Halkaasna waa halkii Soomaalida wey. Maalin unbay albaabka kuu soo garaaci buu ku leeyahay. Fursad iska socoto oo albaabay soo garaacaysaa ma jirto. Way ku maahmaahaan lacagta ila waana lagu dul kufaaya bay ku odhanaya. War anaa u baahan cid ku dul kuftay, weli ma haysaan horta cid ku dul kuftay? Mise waa hadalun? Cidna kuma kufto, kii shaqaystu baa dee ku kufa. Marka qodobkaasi waxa weeye furasku kana abuuri jiray. Hanigu wuxuu ku odhan jiray mar walba furas abuuro, opportunity sameeye. Fursadda markaa waa la abuuraa, lama sugo. Ugu dambeyntii waxaan kusoo khatimayaa qodobka ugu dambeeya. Aabbaha qaniga ahi ubadka wuxuu bari jiray altacliim almaali wayudaribu calayhim, wuu ku tababari jiray. Weliba 100 yar buu u dhiibi jiray, buuggay ku qorantay. Mar wuu yar tababari jiray: maanta maxaa soo shaqayseen, maxaa kordhiseen, maxaa keenteen? Kan kalena muu aaminsanayn waxaase, wuxuu aaminsanaa in dadka lagu dul noolaado, wax la taro, uu markaasaa noqdo. Markaa soo duubo baabkaasi, waxa lagu kala tegay qodobka koowaad waa mindsetka iyo qaabka loo fikiro. Qodobka labaadna fikirka waa in dadaal iyo nafurnimo iyo dhaqaaq, ficil la raaciyo, ficil. Hadda maantoo dhan aad noqoto khabiir expert aan ahoo intaasoo buug soo cabay oo laakiin halkan uun ii fadhiyo caajisana, waxba soo kordhin maysid. Maydaanka u dhaadhac, dadka dhex gal, aafoo dhan la kulan, mujrimiintoo dhan la kulan, shayaadiintoo dhan la kulan, dadka dhex gal, beenaalayaasha la kulan, soo dhaweeye, cid walba la kulan. Nebiyadii Ilaahay soo diray bal Qur-aanka akhrista, masaajidadii iska fadhiyeen, bulshaday saa u dhex socdeen, aafo iyo ku caayo ku dilaba waa la kulmayeen. Nolosha ambiyada waxaa adayga loo soo mariyey si ay u waajahaan nolosha dambe. Dadka dhex gal, ummadda dhex soco, shaqayso, isku day, dadka warayso, suuqyada dhex tag, isku day wax walba inaad samayso. Ha sugin markaa buskud yaroo lagu soo geliyo, shaah iyo sharaab oo lagu leeyahay hoo cun, khayr Allah ku siiye. Adduunyadu kuma timaado sidaas, kuma timaado, iyo aakhiraduba, labaduba waxay u baahan yihiin dadaal iyo tacab bay u baahan yihiin. Qodobkii markaa dee waxaan wax ka yar tilmaamay in weliba koob kooban sidii loo samayn lahaa hanti qofku u samaysan lahaa, oo dee istaraatiijiyaad iyo waxyaaba badan oo u hadheen. Sidoo kale entrepreneurshipkima waan taabanba, riyaadat acmaal ama qofku qaabku ganacsiyo waxa u abuurayo. Dee waqtiga aada cidhiidhi inoogu ah, insha Allahu madalo dambe iyo marar kale rajaynaya inaan kala faa'iidaysano. Intaa yaree waqtiga aan idinkaga qaadayna waxaan rajaynayaa in Ilaahay waxayna un khayr inaga waafajiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.